Waa fariin ku socota beesha Ciise Weyne ee degan gobolka City, gaar ahaan guddiga Ugaaska Ciise iyo Ugaaska Mustafa ah. Waxaad ahaydeen dadku magac dheer deegaanka, dhaqanka iyo faalka iyo soo iibinta. Gaar ahaan waxaa xusid mudan inuu Ugaas Xasan geyiga Soomaalida caan ka ahaa. Dhulkii Ciise ee Cundhufa, Cadayta iyo Garmalo dadka saxeexay ee Ciise waxaa ka mid ahaa, marka xaqiiqada laga hadlo, Doctor Xasan, wasiirkii caafimaadka ee xilligii Cabdi Iley oo uu dhalay Ugaas Mustafe. Walaalkii inta uusan saxiixinna wuxuu kala tashaday Ugaas Mustafe oo aqbalay. Aadan Faarax oo hadda ahaa afhayeenka golaha federeeshinka dalka, Cabdixakiin Cigaal, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii Cabdi Iley. Marka Ugaas Mustafa waxaad xaqiiqada u sheegi la'dahay oo aad daaha dabadiisa uga dhumanaysaa lana aamusan tahay. Haddii aad runta sheegayso, dhulka adiga ayaa wax ka iibiyey oo aan daacad ka ahayn, waayo hal maalin ah maxaad uga hadli weyday dhibka Ciise lagu hayo ee maanta gobolka Jigjiga ka dawarsanaya sidii Suuriyaankii kasoo qaxay dagaaladii sokeeye ee dalkooda ka qarxay? Midda kale, Ciise Aadan Faaraxow shalayna isaga ayaa dhulka bixiyey, maantana wuxuu diiday inuu ka hadlo xitaa hal maalin ah. Waxaa kale oo uu run ah in Ibraahim madaxweyne ku-xigeenkii uu si cad u sheegay in dhulka uu yahay dhul ay horey Canfar uga dhaceen. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay, Ciisow, weliba Ciise Galbeedow, dhulkiinnii waxaa bixiyey oo Canfar ka gatay oo weliba diiday inay ka hadlaan waa Ugaas Mustafa oo ah wiil yar oo 22 sano jir ah oo aan qiimaha dhulka waxba ka garanaynin. Aadan Faarax iyo Ibraahim Cismaan madaxweyne ku-xigeenka, marka waxaad ku khaldantihiin inaad qabsataan Mustafe Cagjar oo aan waxba ka ogeyn xaaladda dhulkaas. Waadna ka gardarantihiin Mustafe, waayo Aadan Faarax ayaa ah ninka ugu awoodda saddexaad ee federaalka jooga oo horey u saxeexay dhulkaas inay Canfari leedahay. Marka waxaad ogaataan inuu ra-iisul wasaare Abiyi Mustafe ku yidhi: "Mustafa, dhulkan ha isku daalinin, waxaa horey u saxeexay Aadan Faarax iyo Doctor Xasan oo ugaasku adeer u yahay." Marka Ciisow, Mustafe afka kasii jeediya. Mustafe Cagjar haddii uu beenaale yahay, waxaa ka been badan Aadan Faarax iyo Ibraahim Cismaan. Dunidu waxay ogeed qabiilka Ciise oo uu aaga Ugaas Xasan u taliyo oo afkiisa aan qori laga jebin, oo Itoobiya iyo Jabuuti labadaba aad looga dambeeyo, talada dalkana wax laga weydiiyo.